Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo aan ku falanqeyn doono, islamarkaana uga warami doono. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar YouTube-keena, sii share garee, saaxiibadaada la wadaagso, kale barteena Facebooka follow dhaho si uu ku soo gaaro muuqaalada soo aadan. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole Cristiano waa la lagday, weliba xitaa kooxdiisu waxaa laga saaray koobkii Superka Sacuudiga. Dabcan Cristiano haddii uusan joogi lahayn, mid naga midoo daawan lahaa miyaa jira? Kama hadlaya dadka ku nool iyagu gudaha halka, laakiin dadka kale ee banaanka ma mid naga tirsan oo daawan lahaa ciyaartabaa jiri lahaa? Ma jiri lahayn. Waa sababta markaa sababta loo leeyahay saameynta Cristiano marka la eego in tartanka laga baxo ama markaa saameyntaas ama dhibkaas uu soo gaaro Cristiano. Cristiano meesha waxa u yimid dadwaayihiisa gabagabadiisa waaye, laakiin dadka qaar weli taageerayaashiisu ma aaminsana odagu inay markaa markan waayihiisa gabagaba ay tahay. Markaas xataa marka la eego isagoo koox weyn jooga, ama ha ahaato United ama kooxaha kale ama Juventus, ayuu dhibaatoonaya marka la eego. Bal qiyaas adiga koox liidata marka uu kasii ciyaarayo markaas, ama kooxahaas aan kuu sheegay koox kasii liidata. Xalaytoole waxaan arkay iyagoo taageerayaasha ay ku qaylinayaan "Messi, Messi, Messi, Messi", yacni taageerayaasha ay ku maadeysanayaan, yani ugu maadeysanayaan Ronaldo lagu maadeysanaya markaasi. Halka isagu ninka dakhligiisa ha ka qabsado, ha deganaado, buuqa iyo weliba markaa ha iska yareeyo, si markaasi ay u noqoto sheeko iska caadiyo. Markaasi saacad kasta waxaad arkeysa xalaytoole koob Champions League laga qaado oo kale ayuu isagu u caraysnaa. Marka odagu in xad ay leedahay bahasha waxaa waaye inuu ku daro baa loo baahnaa oo waayihiisa markan gabagaba inay u muuqanayaan. Laakiin mar kale weli haddii sida ay ku socoto waa sax oo ka duwaya laacibiinta kale, laacib dadaal badan oo grinta leh, laakiin da-du halkeeda ayay leedahay. Markaas nadiga kubadda cagta Real Madrid xalaytol waxaad daawateen wixii aad ku taqaaneen Real Madrid. Reashan laba mid aad dhihi karaysaa. Waxaad dhihi karaysaa kuwan kuwa meel gaaraya maaha, kuwa iska daa Champions League ku guuleysanaya league markaa Copa del Rey ama League Cup maaha. Haddana waxaad dhihi karaysaa kuwan Champions League xitaa way qaadayaan, sababtoo ah kooxintaas qaab liidatu ciyaareysay, daqiiqado yara ciyaarta markaa iyagu soo toosayaan, isla markaana intaa iska hurdeen waa imanayaan, natiijadu waa kugu rogayaan. Waxayna soo xasuusinaysaa wixii xilciyaareedkii hore ku dhacay Manchester City, Chelsea, Paris Saint Germain iyo xitaa Liverpool. Yacni adigu waa ka fiican tahay maantoo dhan ba. Markaas waxaad leedahay kuwan waa galbadeen, taageerayaashooda wadnaha bay farta ku hayaan, dhib bay la kulmayaan. Waxa maantoo dhan ba waa weeraraysaa, fursado kale baad luminaysaa. Ciyaartu hal mid waad ka arkaysaa marka in Madrid natiijo gool ama laba ah aadan ku celinayn. Fogey kuwan ma fogeysay koobka ama abaalmarintu waa leedahay, ma fogeyni miya? Ilbiriqsi kasta adigu waa soo noqonayaan kuwan. Ha in la fogeeyo mooyaane hal kale ma laha kuwan. 1-0 haddii ama natiijo ayba tahayba wax celinaya maaha. Saddex xataa adi haddaad geysid kuwan waa inay kasoo noqonayaan bay u badan tahay. Maxaa yeelay ma garan kartid, waa kan sidii Champions League marka ay ku ahaayeen xilciyaareedkii hore baa ka muuqata. Waa galab galab baad leedahay adiga. War xilciyaareedka bilowgiisii cid Real Madrid ay qaadaysa hadda adiga qaabka ay u ciyaaraysa Villarreal markaa aragtid xalayta hore qeybta hore Atletico, miyaad is leedahay kooxda Man Champions League qaadaysa? Haddana maya, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay 10 daqiiqo adiga 90 daqiiqo haddaad ciyaartay, 10 daqiiqo iyagoo ciyaaraan adiga intaas baa ka badan iyagu. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid taageerayaashooda xalaytooda dhib bay la kulmeen, aad bay markaasi isu yidhahdeen kooxdu biso waa caawa galbatay, laakiin haddana way soo noqotay. Waxaad arkaysaa marka si kasta iyagu ciyaarta seerigoon dhammaan la yeerin ama ciyaartoon dhammaanin ma dhihi kartid kuwan waa hareen. Markaas waa sababta markaa shaksiyadooda loo leeyahay Madrid. Waa sax kooxdu inay dadaaleyso, haddana kooxda kubad inay ku dartaa la doonayaa oo bandhig wanaagsan ay soo muujiso, taageerayaashooda habeen kasta wadnaha aysan markaa goyn. Marka waan arki doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi sidaas ba habeenkii xalaytole Madrid ay ku gudbeen. Marka haddii aad aragtay Madrid, waxaad leedahay kuwan koob ma qaadayaan.
Laakiin 10-ka daqiiqa ciyaarayaan kuwan Champions League fartaha laga saara baad leedahay. Waa shaksiyad ay wada kulansadeen in 90-ka daqiiqo ay kugu soo muuqanayaan dhowr weji, aada goolo leedahay, ay kaa soo noqonayaan, ay kugu dilayaan, ay markaasi adigu aad lagu kala tagayo markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku dhowaaneysaa wiilka Dumfries, wiilka uu ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Manchester United baa lagu sheegayaa safka kooxdooda inuu aadi karayo. Xogta waxaa intaa ku dareysaa wiilkan isagu inuu ka mid ahaanayo dhowr xidig oo ka tegi doono Inter Milano. Inter dharbaxaba ku dhacaysa. Inter xaaladda hadda ay ku jirto iyadu ma siinayso markaas in saxiix waaweyn iyagu ay sameyso. Weliba xitaa horyaalka wadanka Talyaaniga oo dhan ayaa dhibtaasi ka jirtaa. Markaad fiirisid xaaladda hadda ay ku jiraan kooxahaasi, ma siinayaan saxiix waaweyn iyagu inay sameeyaan waqti kooxaha qaarkood ganaxyo ay ku dhacayaan. Marka Dumfries Manchester United baan maqlayay isagu inuu aadi karayo. Xataa waxaan maqlayay Pogba warbaahinta dalka Talyaaniga, inkastoo ani ahaantaydu ay adag tahayba inaan aamino Pogba inuu kusoo noqonayo Manchester United. Meelo kale waa laga yaabaa, laakiin wixii ay ku kala tageen kooxdu waa meesheedii bay taallaa markaas. Marka Pogba kusoo noqonaya warbaahintu way qoreysaa, waana soo gudbinay, laakiin waa wax adag, waa wax mustaxiil oo kale u adag. Marka kubadda cagta wax mustaxiila ma jiraan ama waxaan dhacayna ma jiraan, laakiin haddana sida muuqata xaaladan qurux badnayn ayay ku noqonaysaa laacibka ama xitaa markaasi kooxdiisa. Waa sax, laacib fiican oo awood inuu siin lahaa qadka dhexe, laakiin waad ogtihiin Pogba sababta uu u iman karay. Midda koowaad waxay tahay qaabkii uga tegay kooxda. Midda labaad oo ah in naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United waqti xaadirkan aan laga doonin laacibiinta loo yaqaano maskaxdoodu maalinba si waayo, maskaxdoodu yacni ma fadhido mar, macnaha waxay doonaan bay iska sameynayaan, warba post bay soo dhigayaan, macalinka buu isaga qeylinaya, waxaasoo dhanba Ten Hag ma ogola. Marka waa sababta keenaysa laacibiin la xukumi karo keliya in la keeno kooxda. Marka Dumfries halkaa buu aadi karaya, Skriniar xitaa Inter waa ka tegi karayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona war farxad leh baa usoo yeeraya oo ku aada Dembele, isagu heshiis inuu ku dari karayo. Dembele heshiiska inuu ugu daro kooxdu waxay u tahay faa'iido weyn markaasi, sababtoo ah waqti xaadirka nadiga kubadda cagta Barcelona bedelkiisa ma hayso. Dembele adiga ma saadaalin karta. Horaan uga hadla aniga, waxaan idhi Dembele ma maalinba waa yacni haddii uu fiican yahay ciyaarta dambe adiga ma dhihi kartid ninkaa waa 100% ii noqonayo, ma dhihi kartid. Waa sababta keenaysa markaas in la yidhaahdo sibay noqonaysaa markaasi oo bal un ha loo xirga dheereeyo sida xaalku noqonayo la eego. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxaa leeyahay diyaar buu yahay heshiiska inuu ugu daro. Ma ninkii ahaa Xavi Hernandez wuxuu u arkayaa laacib aan sinaba loo lumin karin. Saasoo tahay aad buu u garab istaagay Xavi Hernandez laacibka, laakiin Dembele ayaa taqaanaayo maalinna waa odag waa fiican yahay, maalinna ma fiicna xaalkiisu. Ilaa 2024-ka heshiiskiisa markaasi noqonaya, inkastoo laga yaabo markaasi sanad kale isagu inuu ku daro ama 2026-ka meelaha gaarsiiyo, sababtoo ah hadda xilaareedka hadduu dhamaado June marka la gaaro suuqa kala iibsiga uu furmo, 50 milyan baa lagu iibsan karayaa. 50-kaasi milyan wuxuu keeni karayaa markaas in lagu qaato. 100 milyan baa la tilmaamay markii hore, laakiin waa sax 50 milyan bay noqonaysa, waayo markii hore baa qodob lagu daray oo ah inuu heshiiska saxiixo, kadibna markaasi ninkan 50-ka milyan loogu daro, si markaa isaguna beritoole aysan ugu adkaanin, koox kalena uusan weynin markaasi. Marka nadiga kubadda cagta PSG way dooneysa, laakiin laacibku albaabada buu ka xirtay, inkastoo markii hore iyagu ay ka xirteen. Haddana nadiga kubadda cagta ee Barcelona baa markaa kooxda keliya chance u haysata safkeeda geen karaysa. Koox badan way jiraan, laakiin weli waxaa leeyahay rajadiisu ma xuma markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria marka la eego waxaa leeyahay chance weyn bay u haysataa wiilka lagu magacaabo Kai Havertz, way qiimeyn doontaa Chelsea. Haddii aad markaa arkayseen 90 milyan, 100 milyan hadday kasoo bixiyeen, diyaar bay u yihiin maanta 60 milyan ilaa 50 milyan iyagu inay iibiyaan. Bayerna waa naadiga keliya hadda soo bandhigtay qiimahaasi. Laacibku waa laacib quality lahaa markii uu imanayay, laakiin wuxuu iska noqday markaasi laacib booskiisa aan laga ciyaarsiinin nocma, markaasi isaga wax badan lumiyey. Markaad aragto waxaad arkeysa canugu mustawihiisi isagu uu ku haystay naadiga Bayer Leverkusen inuusan ku haysan naadiga Chelsea. Hadda wuxuu leeyahay naadiga Chelsea haddaysan soo baxaynin indhahan indha Champions League lagu qaaday ma jiraane, xilliyeedka dambe anigu waa ka tegayaa. Dabcan Bavaria ayaa naadiga ugu dhow aadi karayo sidaas oo taa, laakiin Chelsea aniga waxaa aaminsan xilliyeedka dambe dhagaa inay idinka garaaci doonto xilliyeedka dambe, oo hadda adiga koox Mudryk iyagu soo qaatay oo Qadka dhexe intaasoo xidig sameeyo, Enzo Fernandez soo wato oo goosha markaasi ragga ay ka horeeyaanoo Baadisha halkaad arkaysid iyo ragga difaacyada markaasi iyagu hadda la wareegay safkooda keenay, xataa Andre Santos oo mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan. Marka adiga intaasoo xidig koox keensatay oo haddana wax kale soo wadata, haddaad rabtid marka in si fudud aad ku joojisid, waxaa waaye ciyaareedka dambe kuwa horyaalka hadde si loogu celi karaaba halis ku jiraaba. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waa ka tegayaa Kai Havertz. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa laacibkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ilaa iyo 60 milyan ilaa iyo 50 milyan inuu kaga dhaman karayo. Nadiga ugu dhawaadi karayna waa Bavaria. Bavaria chance bay haysataa, waa u dagaalami doontaa. Laacibkuna laacib sahlan maaha oo waa laga yaabaa mustawihiisa ugu fiicnaa isagu inuu kusoo ceshto, waana laacib fiican oo kooxda markaasi wax badan la sameyn karaya. Meeshii wax badan uu isagu kusoo sameeyo kubadiisii ay taallo ayaa laga yaabaa markaa isagu wacdaro inuu ka sameeyo. Marka waan arki doonaa Kai Havertz. Dabcan Ibrahim Diaz waxaa leeyahay xulka qaranka wadanka Morocco ayuu isagu aadi doonaa. Yacni Ibrahim Diaz waa taqaanaan, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dabcan Real Madrid baa iskale. Ninkan wuxuu u ciyaari lahaa xulal dhowra, Spanishka oo kale baa la tilmaamayaa in dalkiisa isagu uu jinsiyad markaa uu ka haysto Ibrahim Diaz. Ibrahim nadiga kubadda cagta markaasi City baa markaa akademiyadeeda uu kasoo baxay, ad aragteen. Nadiga markaasi Real Madrid buu isagu aaday, Real Madrid haddana waa kasii waday. Laacibkan waxa uu ku markaa ku dhashay wadankaasi ama u dhashay wadanka Spain. Sidaas daraaddeed hadda waxaa leeyahay waxaa dhici karta Malaaga bay ahayd 99-kii baan filayaaba guushii ay ka gaareen koobka dunida Morocco, wax walba way bedeleen. Hadda waa la aaminay laacib kasta Yurub keliya inuusan ku guuleysan karin, semifinalka haddii uu gaaray in xulka uu guuleysan karayo, isla markaana awoodiisu ku tashan karayo, balse aysan ahayn keliya naadiga wuxuu ka ciyaaraa Spain. Adoo Spain naadiye ka ciyaaraya ayaa haddana aadi kartaa baa leeyahy. Marka waa tallaab wanaagsan oo reer Morocco iyagu ay qaateen. Marka Morocco ayaa haddana guul kale kasoo hoyneysa marka Yurub, Spain ayuu ku garaacaysaa baa leeyahay ninkii Ibrahim Diaz, Ibrahim Cabdulqaadir Diaz baa la yidhahda magaciisu. Marka safka kooxda kubadda cagta Milan wiilka jooga kulamada xulalka bisha Maars waxaa dhici karta inuu ciyaaro xulka qaranka wadanka Morocco, waana tallaabo weyn, waana guul qaali ah iyagu ay gaareen reer Morocco.